Guddoonka xubnaha golaha saxaafadda iyo shaqaalaha, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ajandaha waxa weeye iyo sideedaad doorkiisa garsoorka ayay maanta ka hadlaa. Garsoorku
Qorad duubayaa.
waxa weeye waa nolosha ummad nolosheeda, waa waxyaabaha u horreeya ee ay ku kala nabad galaan, ku wada noolaadaan. Kelmad baa jirtay xikmadda ku jirtay Soomaalida ee saddexleyda ah: garnaqsi garsoorku faryahay garwaaqsi u dambeeya. Qodobka garsoorka haddaan dul istaago anoo soo koobaya, dhibaatooyin fara badan oo dhacay iyo qabyo badan oo muuqata waxa sabab u ah garsoorka oo sidii loogu talagalay aanu fulin, xaqiiq marka laga hadlo. Sidaa darteed waddankeena garsoorka inta badan marka laga hadlayo, maxkamadaha, wasaare cadaaladeed baa jirta, ilaa kiiska ka soo bilaabo waxa weeye saldhigga booliska ee OB-ga. Qofka marka lagu soo eedeeyo, qaab qoraal uu qoro OB uu qaabilo, qabyo badan baa ka muuqata. Waxaa jira waxyaaba ciidanka booliska oo runtii dee halgan weyn iyo dadaal badan ummadda ugu jiro, amniga ilaalinaya, laakiin qaladaad badan oo ka yimaada xaqiiqatan. Inagu markaynu nahay golayaasha qaranka, shacabkii iyo ummaddiina ay wakiil ka nahay, waa in garsoorka lagula xisaabtamo qaladaad badan oo weliba jira oo runtii qofka muwaadinka ah dastuurku wuxuu xaq u siiyey. Kiis marka lagu eedeeyo, process loo marayo, processkaas oo ah in la soo eedeeyo qofkii wax weyn loo yeero, ama waaran loo geeyo, ama saman loo geeyo xagga maxkamadaha, ama looga yeero saldhigga booliska. Waa stepka ugu horreeya ee laga bilaabo garsoorka bilaabo. Qofkii waxbaa lagu soo eedeeyey, xaq wuxuu leeyahay qofkaas in aan jirkiisa iyo naftiisa aan tacaddi lagu samayn wax dhibaata ah. Waa kow. Hook and crook waxa la yidhahdo, qasab iyo sandulle inaan lagu samayn. Dadnimada iyo diinta midna ma ogola. Maaha wax mar walba dhaca, laakiin way dhacdaa, marmar bay dhacdaa. Marka waxaan odhan lahaa, halka uu ka bilaabo shay walba waxa weeye marka kiisaska inta badan lagu oogaya dadka ama qofka, maxaan ku dhahdaa, dambiilaha, saldhigga booliska OB-ga waa in tababaro khaasa la siiyo. Tababaradaasoo kow maha Bible law iyo international law iyo ideology philosophies ay dejiyeen. Naxnu min almuslimiin. Qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaan wa iitaa'i di qurba wa yanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar, ila aakhir aaya. Waxayna inagu ahay inaynu ku daalno jahwareer iyo wareer iyo ka dhaxalna, laakiin Ilaahay baa diin samaawiya inoo soo dejiyey, nebigii inoo soo diray. Garsoorka waxaa loo daba fadhiisanaya manhajuna kitaabullah wa sunnatu rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed waxaan ku soo ururin lahaa halkay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guud ahaanba laamaha gobollada iyo degmooyinka ee maxkamadda dalka, heer degmo iyo heer gobol. Waxaan odhan lahaa, zamankan aynu joogno maanta jahwareer fara badan baa muuqda, wax badan oo xeerasha faraha badan ee inoo yaalla, sida xeerka ciqaabta muddada badan ilaa dowladdii Soomaaliya marka hore waxa weyn la isku biiray Somaliland iyo Soomaaliya la leeyahay. Wareerka jahwareerka muuqda maxkamadaha waynu arkaynaa. Waxyaaba markaad aragto damiirkaagu isbedelaya arkaysaa, islaan weyn oo da' oo ayeeya oo 15 sano maxkamadaha waxa weeye halkaa kabuu kaga dhammaaday oo rafaad iyo dhib ka muuqato oo duruufaysan oo kiiskeedii waxa weeye qofka madluumka ah, diinta Islaamka waxa laynoogu sheegay haddii uu gacmaha kor u taago, Ilaahay wuu aqbalaya. Sidaa darteed daalim iyo madluumkii baa iskee dhex galay, iskama eegano. Macnaha wax weeye waxaan tilmaamaya wax hebel iyo hebel maaha, laakiin waa waxaynu wada ognahay dhammaanteen. War Ilaahay aan ka baqno. Garsoor keliya maxkamadda maaha, markaad gargalayso ee laba qof oo is haystaan galaysaa, nebi dhan baa lagu imtixaamay oo Ilaahay ku imtixaamay, laba malag u soo diray.
Facebook qarxinaysa.
Habka waxa weeye loo garsoorka loo fuliyo laba qof oo wax isku haysto, midna uu dambiile yahay, midna uu dhibana yahay.
Ayaa arrinkooda markaad galayso waa lagu tababaraya nebiga, innaga aan duruus aynu ahayd dhaxlinoo ah. Laba malag baa iska soo dhigay laba shaksi, Ilaahay baa ku soo diray nebiga, laba nin oo walaala iska dhigay. Kadib xaajo u sheegta, bal natiijada markaa waa wada ogaan doontaa. Laba bashar bay iska dhigay labadii malag. Markaas uu yimid baa yidhi, ninkani waa walaalkay, yaa Nabiyullah, waa Nabiyullaahi Daawud wey. Walaalkay wuxuu leeyahay 99 laxaad, ana lax keliyaa leeyahay, laxdii buu leeyahay igu dar ee bal ka waran. Nebigu igu celi intii uu sheegay. Wuu dhawaaqay nebigu isagoo dhawaaqaya, dulmi weeyaan, isagoo walaalkaa uu yahay ayuu leeyahay laxdii keliya igu dar, waxan waa dulmi. Markii uu ismuujiyey, waxa weeye Ilaahay baa mar walba daabkaa soo faray in malaa'igtii bay ismuujiyeen, isagu fahmay khata galay. Waa nebi macsuum ah, laakiin waa tababar waxaa la siinaya. Muhiimaddu sujuud buu dhacay, Ilaahay u gacmaha ku taagay, istikfaar iyo toba. Muhiimaddu maxay ahayd? In labada qof la dhegeysto. Waxay nagu wada waajiba dhammaanteedba, madax iyo shacab iyo raciyad iyo dowlad qarankeena. Dhibaatooyin fara badan baa maanta jira. Dhibaatooyinkaa faraha badan ee jira, waxaan si caam halkan fursaddaa uga faa'iidaysanayaa garsoor. War laba qof oo arrin isku haysto oo ku yimaadana ha noqotee, arrintaa nebiga dan lagu imtixaamay, iyadoo weliba qabyaalada innaga inoo dheer tahay oo cunsuriyada ay tahay qabyaalada, rasuulkuna wax qarboon uu ku sheegay, balse dadku ay ku faanaan. Ilaahay adoo ka baqaya, kana dhegeyso, kana dhegeyso, labada markaad dhegeyso waxbaa kaaga soo baxaya. Waa arrinkan wasaaradda dhammaanteed, qof walba waa inuu garsoor, qof walba waa garsoore, kullukum raacin wa kullukum mas'uul, wa kullukum mas'uul can raciyatihi. Ilaahay waan ka baryaynaa adduunyada maanta aynu joogna cadaalad ma taalo, runta marka laga hadlo, gaal iyo muslimba, laakiin sanarnu idanka Rabbi. Marka waxaan doonaynaa garsoorku inuu noqdo mid cadaalad ku salaysan. Allahna hayna waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.